Gogasha shirka Golaha Wadatashiga Qaran ayaa weli Muqdisho ka furan, xilli maanta uu Kismaayo dib ugu laabtay madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe, kaasoo isaga baxay shirka golaha. Axmed Madoobe ayaa diiday qorshaha doorashada ee Villa Soomaaliya, kaasi oo ahaa in dalku aado doorasho qof iyo coda, waxaana uu ku adkaystay in uu doorasho dadban qabsanayo. Bilowgii shirka Golaha Wadatashiga Qaran waxaa soo baxay hadalhayn ku saabsan in Axmed Madoobe uu miiska soo saaray shuruudo ay ka mid yihiin in Puntland iyo SSC la keeno. Hase yeeshee arrintaasi ayaa la sheegay inaysan ahayn dood weyn oo la isku haystay. Axmed Madoobe waxaa laga soo wariyey inuusan diyaar u ahayn qabashada doorasho qof iyo cod ah, waxaana guul darraystay iskuday kasta oo lagu doonayay in lagu qanciyo Axmed si uu dhinaciisa uga raaco maamul goboleedyada kale ee Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed oo aqbalay qorshaha doorashada ee Villa Soomaaliya iyo muddo kordhinta halka sana ah. Shirka weli ma xirmin, waxna lagama soo saarin. Sida muuqatana, ka tegista Axmed Madoobe ee Muqdisho waxay dhaawac ku tahay sii socoshada shirka iyo miro dhalkiisaba, waxaana madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhuba ku qasban yihiin inay xal kala raadiyaan oo aanay ku degdegin go'aamo siyaasadeed, sida ay qabaan dadka ka faallooda arrimaha siyaasadda. Madaxweynaha Jubbaland dhinaciisa weli si furan ugama hadlin sababta dhabta ah ee uu uga baxay shirka Golaha Wadatashiga Qaran iyo qorshihiisa xiga, waxaana la eegayaa tillaabooyinka uu qaado Axmed Madoobe iyo gunaanadka shirka Golaha Wadatashiga Qaran. Maalinta berri ah ayay mar kale kulmi doonaan xubnaha Golaha Wadatashiga Qaran ee Muqdisho hadda jooga, waxaana sidoo kale Ra'iisul Wasaare Xamse uu caawa shir isugu yeedhay golaha wasiirada. Siyaasiyiinta mucaaradka ayaa dhinacooda ka digay muddo kororsi, waxaana ay taageereen mowqifka madaxweynaha Jubbaland. Sida ay hadda xaaladdu u taallo ma ahan mid ka farxinaysa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo go'aan ku gaaray qabashada doorasho qof iyo cod ah. Hase yeeshee waxaa jira caqabado hor yaalla qorshahaasi, kuwaasi oo maalinba maalinta ka dambaysa xaaladda sii adkaynaya. Sida ay siyaasiyiintu ugu kala qaybsan yihiin jihada doorashooyinka ee uu dalku aadayo ayay dad badanna ugu kala aragti duwan yihiin arrimaha doorashada. Waxaase bulshada inteeda badan ay qabaan in la joogo xilligii dalka laga hirgelin lahaa doorasho qof iyo coda, si shacabka gacantooda loogu soo celiyo awoodda doorashada, islamarkaana looga gudbo doorashadii dadbanayd iyo dhibaatooyinkii laga dhaxlay.